Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa Yasminay, wax isagoo adag ku gala, isagoo jilicsanna kaa soo baxa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkii aad isbuuc kasta ka daawan jirteen hadahan oo kale telefishinka caalamiga ee Sooyaal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Caabudwaaq. Barnaamijka ayaa wuxuu yahay barnaamij aynu ku weydiinayno bulshada reer Caabudwaaq su'aalo xiiso badan oo madadaalo iyo marti iskugu jira. Haddaba aynu isla aragna sida ay uga jawaabi doonaan iyo sida ay uga falcelin doonaan bulshada reer Caabudwaaq. Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Axmed Maxamed Shaac waa ku dhowa.
Axmed oo walaalina, su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay? Waa hagaag. Mahada, waxaad noo sheegtaa qofku markuu meydka markuu u dhinto waxa lagu sameeya, bal inoo sheeg.
Waxaa lagu sameeya meydka waa la asturaade, waa la dhaqaa, waa la xabaa.
Haddaba meydku markuu u dhinto maxaa lagu sameeyaa ayaan ku dhahay.
Meydka markuu dhinto maxaa lagu sameeyaa? Waa la soo qaadaa dee, qabriga la geliya. Maxaa kaloo sheegaya?
Aad baad mahad. Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Waa ku dhow abba, magacay waa Yaxye Maxamuud Maxamed.
Nagu celi magaca.
Yaxye Maxamuud Maxamed.
Yaxyow, bal waadna iga dheer tahay. Waxaad inoo sheegtaa subaxdii markaad soo kacdo waxa ugu horreeya aad samayso.
Subax markaa soo kaco waxaan dhahaa alxamdulilah. Kadib wixii dee fardikifaaya iyo wixii salaadayda iyo waxayga howlahayga qabsadaa.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Cabdimajid Maxamed Cabdulaahi.
Axmed Najiibow, inaad su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Haa, diyaar baan ah.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa subaxdii marka ugu horreysa ood soo kacdid waxa aad samaysay. Subaxdii marka ugu horreysa ood soo kacdo waxa aad samaysid inoo sheeg.
Waan cadaysaa. Waan weliye, waa tukadaa, salaadan tukadaa, zaakirada salaada.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Waan dhaway walaal macaan, Daawud Cabdulqaadir baa.
Daawudow, inaad su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Yaaba igu celi.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa subaxdii markaad soo kacdo wax ugu horreeya aad samaysid.
Mar subaxan soo kaco waan ducaystaa marka koowaad, mar labaad basaas laana waxaa ku diyaar saaxiib fataxa ku hayaa.
Ma hubtaa?
Waan subaa.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Waa dhawaa abaa, magacay waa Nimco Cabdisalaam Maxamed.
Nimca, inaad su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Diyaar baa u ahaa.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa wax isagoo adag ku galo, isagoo jilicsanna kaa soo baxo. Wax isagoo adag ku galo, isagoo jilicsanna kaa soo baxo.
Waa cadayga.
Iska dhawo celi.
Waa cadayga, waayo asagoo adag baa ruga, asagoo jilicsan noo soo bixiya.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Aniga magacayga Cali Faarax Maxamed Gurey baa la yidhaah.
Caliyow, inaad su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Diyaar baan u ah.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa meydku marka u dhinto waxa lagu sameeyo.
Meydka markuu dhinto duugis baa lagu sameeyaa, waa la xabaalaa.
Ma naga hubtaa?
Waa xaqiiq.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Ku dhawaabaayo, magacaygu Maryam.
Maryama, inaad su'aal ku weydiiyo diyaar baad u tahay?
Diyaar baana.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa subaxdii markaad soo kacdo waxa ugu horreeya ood samayso.
Salaadan tukada.
Ma inaga hubtaa?
Waa weyse.
Mahadsanta. Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Maasha Allah, waan ku dhawaabaaye. Magacaygana waxa waaye Yaasmiin Cabdulaahi.
Yasmiinay walaalo, inaad su'aal ku weydiiyo diyaar baad u tahay?
Okay, ha, yes.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa Yasminay wax isagoo adag ku gala, isagoo jilicsanna kaa soo baxa. Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Waa ku dhowahay, magacayguna waxuu ku magac dheeryahay Gacma Dheere.
Gacma Dheerow, inaan su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay, walaalo?
Haddii aan laydmo, hadday ii fududaato.
Inkastood aad iiga dheer tahay, waxaad inoo sheegtaa meydka marka uu dhinto waxa lagu sameeyo.
Waa la aasaa.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Magacaygu waa Cabdifataax Cabdishire.
Cabdifataax oo walaal, inaan su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Haa walaal.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa wax isagoo adag ku gala, isagoo jilicsanna kaa soo baxa.
Waa cadayga, cadayga, cadayga.
Meydka marka uu dhinto maxaa lagu sameeyaa?
Meydku markuu dhinto dawaa la aasaa, qabri baa la geeyaa.
Ma hubtaa? Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay, magacayga waa Farxaan Cali.
Farxaanow, inaan su'aal ku weydiino diyaar baad u tahay?
Yes.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa subaxdii marka ugu horreyso aad soo kacdo maxaad samaysaa?
Siiligaan galaa.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Magacay waxaa la yidhaha Axmed Cali.
Axmedow, inaan su'aal ku weydiino diyaar baad u tahay?
Siyaar baan u ah.
Waa hagaag, meydka marka uu dhinto maxaa lagu sameeyaa?
Waa la mayraa, waa la kafnaa, jinaasaa lagu tukadaa, xabaashaa la gashaa.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Waa dhowaa walaale, waa Guuleed Maxamed Cabdi baa leelahaa.
Guulada, inaan su'aal ku weydiino diyaar baad u tahay?
Haa, diyaar baan waa inaa su-aashii weydiis.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa meydku marka uu dhinto waxa lagu sameeyo.
Waa dhintay, maxaa lagu samayn lahaa?
Barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Magacayga waa Xasan Nuur Maxamed.
Waa hagaag, Xasanow, inaad su'aal ku weydiiyo diyaar baad u tahay?
Aad iyo aad, haa.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaba waxaad inoo sheegtaa meydku markuu dhinto maxaa lagu sameeyaa?
Maydku markuu dhinto waxaa lagu sameeyaa waa la asturaa, waa la mayraa.
Ma hubtaa?
Yaa, waa hubaa.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Maxamed.
Maryana, inaad su'aal ku weydiiyo diyaar baad u tahay? Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa waaga markuu baryo ood soo kacdid waxa aad samayso ugu horreeya.
Waana falxashaa markaan uumo iyo waxaan ku falxashaa uumo iyo aan ku falxashaa iyo biyo cad hunno.
Haye, maxaad ka falxalanaysaa?
Waxaan ka falxalanayaa koroonaha.
Haye, koroonaha ma hurdadu kaala soo kacaa?
Maya, hawada inuu ku jiraa laga yaaba.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Cabdullaahi Jaan Faarax.
Cabdullaahi, inaa su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Maqli mayna dee. Maqli mayna.
Su'aal inaa ku weydiina diyaar baad u tahay?
Haa. Waxaan garanaya.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa subaxdii markaad soo kacdo ugu horreysa waxa aad samayso.
Salaadii subax marka waagi u horreysa waa cadaydaa, waana tukadaa, waana inaad kasta dharkaygana waa qaataa.
Marka ugu horreysa oo aad soo kacdo waxaad samayso inoo sheeg.
Marka ugu horreysa waan soo kaco subaxii waa cadaydaa.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga ku bilaabayo.
Walaal, waan dhaway, magacaygu waa Aadan.
Aadan oo walaal, inaan su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Haa, hawadiyo.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa wax isagoo adag ku galo, isagoo jilicsanna kaa soo baxa.
Waa xanjada.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Magacay waa Sida Xasan Salaad.
Sidoo walaala, inaan su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Haa, diyaar baa waa.
Waa hagaag, haddaba waxaad inoo sheegtaa meydka marka uu dhinta waxa lagu sameeyo.
Waa la asturaa.
Ma naga hubtaa?
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaa inooga eg barnaamijkeeni Sooyaal iyo Su'aalaha, oo ah barnaamij aan bulshada Soomaaliyeed la dhex qaadno mikrofoonka, innagoo su'aalo kala duwan oo murti iyo madadaalo isugu jira weydiinayno. Haddaba su'aalihii aan weydiinaynay ayaa waxay ka koobnaayeen saddex su'aalood, kuwaasi oo ayna inta badan aysan ka jawaabin bulshadu. Haddii aan uga jawaabo oo anigu aan u faa'iideeyo, su'aasha koowaad waxay ahayd: meydka marka uu dhinto maxaa lagu sameeyaa? Taas oo jawaabteeda ay tahay meydku waa meyd oo waaba uu dhintayba. Tan labaad ayaa waxay ahayd: qofka marka uu subaxda hore soo kaco maxaa uu sameeyaa? Taasina jawaabteeda waxay tahay marka uu u horreyso uu soo kaco indhaha ayuu kala furaa ayay noqonaysaa jawaabteedu. Su'aasha saddexaad ayaa ahayd: wax isagoo adag ku galo, isagoo jilicsanna kaa soo baxa. Taasina jawaabteeda waxay noqonaysaa waa xanjada. Aad ayay u mahadsan yihiin intay ka qayb qaadatay, waan uga mahad celinaynaa. Warka barnaamijkana waxaa halkaas toos idinkala socodsiinaya anigoo ah Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan. Dhanka farsamada waa Mahad. Aad ayaan uga mahad celinaya inta ka qayb qaadatay. Guud ahaanba intaas ayuu nooga egyahay barnaamijkii. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaas iyo ammaano Allah.